Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun dil toogashaha ku riday askari hore u dilay taliyihiisii.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Qardho ee gobolka Bari.
Maamul goboleedka Galmudug oo dib u furay koontaroolada magaalada Gaalkacyo oo hore iskahorimaadii halkaasi ka dhacay loo xiray.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab oo loogaga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo markaasi ka hor yimid muddo kordhintii golaha guurtida ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Kornel Biixi.
Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir loogaga hadlaya arrimaha shidaalka Afrika.
Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya dhegeystayaal.
Ku dhowaad 30 qof oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday garoon kubadda cagta oo ku yaala waddanka Indunuusiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 2da Oktoobar, duhurnimo Axada. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warami doona warkii oo faahfaahsan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore iyo wafdi uu hogaaminayay qeybna ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xubnaha xildhibaanada heer federaal ee gaaray degmada Buulobarde waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxi iyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah labaduba golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgalka lagula dagaalamayo Shabaab ee ka soconaya qeybo ka tirsan deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada kalaha Maxamed Cabdulqaadir iyo Maxamed Buraale waxaa lagu xasuustaa inay door ku lahaayeen howlgalkii lagula diray Shabaab ee ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo magaalooyinka Maxaasi iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, dhinaca kale noqonaysa waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay kulan la qaateen maamulka degmada Buulobarde oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaas Buulobarde Axmed Mahad Nuur oo ay kala hadleen sidii ciidamada dowladda dib loo howlgelin lahaa islamarkaana dib loogu laaban lahaa furimaha dagaalka iyo Sooman oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo baneeyeen kadib khilaafaad soo kala dhex galay xubnaha ugu sarreeya iyo sidoo kale tabta iyo xeeladaha dagaalka loo wajahayo deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday xidig la dilay taliyihii ururkiisa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dhagaysiga galdacwadeed eedeysane uu ka ahaa Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo dilay taliyihiisii ururka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye bishii ina weydaartay ee Sebtembar 29-keedii sanadkan 2022-ka.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Ex Dhamma Xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Eedeysanaha ayaa qirtay dembiga uu galay.
Waa galay eedaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Barbal familna waa i qabsaday,
Dhanka kale, markhaatiyaasha ayaa ka sheekeynaya waxa ay goobjoog ka ahaayeen.
Kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG a meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saarana. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay maslaxa iyo taliyihii. Maxaa is iri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay cad.
Markaan ku soo baxoon bal eegoo fiiri aan isirina, iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan, aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo kasoo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu kusii riday baaloto kale, dhulka kasii dhacaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu kusii riday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyey.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ayaa codsaday in si deg deg ah loogu fuliyo eedeysanaha ciqaabta uu mudan yahay maadaama uu dilay taliyihiisii.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa dalbaday in loo fiiriyo eedeysanaha sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qirtay dembiga uu galay.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamadiina uusan jaha wareerin, uu yiri dembigaasi eedaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Faahfaahin dheeraada dhegeystayaal waxay kasoo baxayaan weerar lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska ay ku lahaayeen degmada Qardho ee gobolka Bari maamulka Puntland. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa israsaaseyn kooban oo maanta ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, taas oo u dhexeysa ciidamada ammaanka magaalada iyo rag hubeysan oo maleeshiyaad ahaa. Israsaaseynta ayaa ku bilaabatay kadib markii rag hubeysan oo maleeshiyaad ahaa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka booliska Puntland ay ku leeyihiin magaalada Qardho, iyagoona doonaya inay soo furtaan maxaabiis ku xidhan saldhigga.
Wararka ayaa intaasi kusii darayaan maleeshiyaadka ay diidan yihiin in maxaabiis xiran oo horey maxkamadda Qardho xukun ugu riday in loo wareejiyo xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Hal askari ayaa ku dhintay israsaaseynta dhacday oo socotay daqiiqado kooban, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa qaybo ka mid ah magaalada Qardho. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay saameysay isku socodka ganacsiga iyo dadka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Qardho ay uga hadlayaan shaqaaqada dhacday. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale israsaasan ku dhex martay ciidanka Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa dib u furay koontaroolada magaalada Gaalkacyo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay in dib loo furo koontaroolada magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey u xirnaa ciidamo beeleed tabashooyin qabay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Bukhaari ayaa dadaal dheer u galay sidii loo qaadi lahaa ciidamo beeleed ku sugnaa koontaroolada, sidoo kalena dowlad goboleedka Galmudug ay u xallin lahaayeen waxyaabaha sababay in maleeshiyaadka kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha Galmudug ay xirtaan koontaroolada. Intii ay xirnaayeen koontaroolada magaalada Gaalkacyo ayaa waxay keentay caqabad ka dhalatay xirnaanshaha koontaroolada, taasi oo ah in gebi ahaanba ay hakad galeen isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee isaga kala gudbi jiray gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Alagle ayaa dhankiisa sheegay in wada hadallo muddo dheer socda madaxda Galmudug iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda maleeshiyaadka xirta koontaroolada ay sababtay in la qaado. Dhowr jeer ayay sidan oo kale u dhacdeen maleeshiya beeleedyo ay sheegaan inay xaquuq ugu maqan tahay maamulka Galmudug ay xirtaan koontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo, walow markii dambe dib loo furay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaan idiin soo gudbi doonaa, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dhawaaqday howlgal Shabaab loogaga saarayo deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada diyaargarow ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maamulka uu ciidamadii ugu badnaa isugu geeya degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaana ciidamada maanta booqasho ugu tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo horboodayay mas-uuliyiinta booqashada ugu tegay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu u diyaargaroobo dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Wasiirka oo goob fagaaraha kula hadlay askarta ayaa waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna carabka ku adkeeyay in saacadaha soo aadan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab uu bilaaban doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga saari doono Al-Shabaab deegaanada gobolka, gacanta maamulkana lasoo gelin doono deegaanada ka maqan oo ku jira gacanta Al-Shabaab.
Ugu horeeya horumarka lagu gaarana waa amni. Haddii amnigu uu kaa halaabo, wax isla hadlaa male. Mas-uuliyadda tuutahan idinkugu jiro markaad xiratid wuu ka duwan yahay dharka caadiga ah. Mas-uuliyaddaa ku fuulayso. Markaad qoriga qaadatid, mas-uuliyad labaadaa ku fuulayso. Maxaa la rabaa? Qorigan dadkana inaad ku difaacdid, aad ku ilaalisid, cadowgana aad isaga dhicisid, adiga naftaadana ka ilaalisidaa la rabaa. Ogaada, dal ummad nool, dalalkan hadda horumaray oo laidin sheegayo oo idil, adduunka dal aan qabiil ka jirin ma leh. Horta sidaa ma ogtihiin idinka? Yaa dal aan qabiil ka jirin adduunkan ma leh. Dad 500 oo milyan, 700 oo milyan ah waddan ku nool aa jiro. 1 bilyan waddan dadkiisa ay yihiinaa jiro. Halkaas bilyan aad arkaysid qabaa'ilo wa, haddana nabaday ku wada nool yihiin, dalkooday ilaashadaan, deegaankooday ilaashadaan. Waxay ku ilaashadaan wax kale maaha, sharciga wa, sharcigay ilaaliyaan. Sharcigaasaa wuxuu qof walbaba siiyey xaquuq. Ciidanka xaquuqay leeyihiin, shacabka xaquuqay leeyihiin, deegaanka iyo dadka iyo dalka iyo mas-uuliyiinta xaquuqay leeyihiin.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah goobaha ay howlgallada ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Baay kula wareegay deegaano ay Al-Shabaab maamuli jireen.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa isku diiday ama iska diiday muddo korordhinta golaha guurtida iyo madaxweynaha Somaliland. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa si adag ugu horyimiday muddo kordhin shalay ah golaha guurtida Somaliland ee uu sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisa lagu kordhiyey 2 sano. Musharax xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii shalay golaha guurtida Somaliland ay qaadeen ay ahayd foolxumadii ugu weyneed ee soo martay intii ay qaateen nidaamka axsaabta. Waxa uu sheegay in Somaliland lagu hubsaday god madow ah oo uu dumay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa, isagoona tilmaamay in cirka ah lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland, kuna eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si toos ah ugu bareeray sharci jabin iyo dastuurka uu meel ugu dhacay.
Shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadanay. Shalay waxaa god madow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u bareeray sharci darro, dastuur jebin iyo jariska xoornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay in tani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaanu la hadlaynay nin daweyle leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada ee xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilaabno kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa xalay laga ciyaaray. Aynu ka horumarnay horyaalka ee English Premier League. Arsenal ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay dhigeeda ee Tottenham. Sidoo kale Bournemouth iyo Brentford 0-0 ay ku kala baxeen. Newcastle 4 gool iyo gool Fulham ayay kaga adkaatay. Everton 2 gool iyo gool Southampton ayay kaga adkaatay. Sidoo kale Chelsea 2 gool iyo gool Crystal Palace ayay uga adkaatay. Brighton iyo sidoo kale Liverpool waxay ku kala baxeen barbaro 3 gool iyo 3 gool. Haddii aan eegno horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, kulankii ugu xiisaha badnaa xalay waxa uu dhex maray Inter iyo Roma.
Roma ayaa ku adkaatay 2 gool iyo gool. Sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaray. Empoli iyona iyo waxaa wada ciyaaray AC Milan. AC Milan ayaa ku adkaatay 3 gool iyo gool. Barcelona 1-0 Real Mallorca ayay ugu adkaatay. PSG 2 gool iyo gool waxay ugu adkaatay dhigeeda Nice. Kulamo kale ayaa laga ciyaarayaa caawa ilaa iyo galabta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aanu ka hormarno horyaalka English Premier League, ee Leeds United iyo Aston Villa waa 12-kii iyo qadar 30 daqiiqa ah. Sidoo kale kulanka ugu xiisaha badan ee galabta waxa uu dhex marayaa labada Manchester, waa Manchester Derby ee Manchester City iyo sidoo kale Manchester United, waa 10 saac oo buura xilliga ee Geeska Africa. Sidoo kale Nice Nantes iyo sidoo kale Monaco ay wada ciyaarayaan, waa horyaalka Ligue 1-ka ee dalka France. Haddii aan eegno horyaalka La Ligaha dalka Spain, Real Madrid iyo Osasuna oo 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa. Oo eeginta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Intaasi aan kaga gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Wararka dibaddana, qodobka ugu dowrka roon duhurnimadan ayaa noqonaya:
In ka badan 120 qof ayaa dhimatay isbuurasho ka dhacday garoonka kubadda cagta ee ku yaala wadanka la yidhaahdo Indonesia. Ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhimatay isbuurashadan oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee ku yaala dalka Indonesia, sida ay sheegeen saraakiishu. Waxa ay saraakiishu tilmaameen dhacdadani inay tahay musiibadii ugu weyneed ee ka dhacda garoon kubadda cagta ee caalamka oo idil. Isbuurashadan ayaa dhacday markii ay booliiska sunta dadka ka ilmeysiisa ay ku rideen ama ay u adeegsadeen dad dhigayay dibadbaxyo markii dambe isku bedelay rabshado. Ku dhowaad 180 qof ayaa ku dhaawacmay isbuurashadan kadib markii kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Persebaya Surabaya ay ku adkaatay ama ay ka adkaatay kooxda kale la yidhaahdo tartanka adag ee wadankaasi laga ciyaaro, waa kooxda kale ee Arema FC la yidhaahdo. Wasiirka amniga ee dalka Indonesia waxa uu sheegay in tirada dadka ciyaarta daawanaya kor u dhaafaysay 40,000 oo qof, tiradaas oo ka badneyd inta loogu talagalay garoonka inay galaan. Madaxweynaha wadanka Indonesia Joko Widodo ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciyaaraha horyaalada Indonesia la joojiyo ilaa inta baaritaan loogaga sameynayo musiibada dhacday. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya taageerayaasha oo ka kala ordaya gudaha garoonka kadib markii la yeeliyey seeriga.
War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.